Taliyaha aagga bari ciidanka qaranka Somaliland ayaa beeniyey warar 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo baxayay qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegay in habeennimadii Khamiista 13-ka Juun weerar culus lagu qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore gobolka Sool. Sareeyo Guuto Cali Barre Xuseen waxa uu sheegay in aanu jirin weerar buuxa oo kaga yimi dhinaca Puntland, balse ay jirto rasaas uu sheegtay in ay teelteel tahay oo ay ka maqleen meelo qiyaas 8 kilomitir ah u jirta furinta ay ku sugan yihiin. Sareeyo Guuto Cali waxa uu sheegay in maleeshiyadaasi mar kastoo ay la soo gudboonaato dhaqaale la'aani ay rasaaso ridaan kuna andacoodaan in ay weeraraan ciidamada Somaliland, arrintaas oo ay dhaqaale kaga raadsadaan dad qurba joog ah oo lacago ku siinaya dagaalka, sida uu taliyuhu hadalka u dhigay. Taliyaha oo warameeyay wargeyska ku hadla afka dowladda Somaliland ee Dawan ayaa qurba joog uu sheegay in ay ciidamada kasoo horjeeda Somaliland dhaqaale siiyeen kula taliyey in ay lacagtaasi siiyaan bulshada ay dhalasho ahaan kasoo jeedaan, oo uu sheegay in ay uga baahi badan yihiin si ay wax ugu taraan waxbarashada, biyo la'aanta iyo baahiyaha kale ee ku gadaaman. Laakiin taliyuhu ma uu magacaabin cidda ay yihiin qurba joogta uu eedahan u jeediyey iyo deegaanka ay kasoo jeedo maleeshiyada ay taageerayaan. Wiyaasin Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika,